Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Saadaam Bashiir oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan markaasi ku darsanayaa su-aalahaygii bisha iyo xidigtu ay dadku ku sameeyaan masaajida. Maad aragtay wax nas ah oo shiikhu markaasi ka soo aruuray? Inooga faa'iiday ayuu leeyahay. Muxuu ahaa, Allah ku xifdiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah, intaan garanaya aayad iyo xadiid iyo nas toona ku soo arooray ma jiro, laakiin sabab ay ku bilaabatay bay lahayd. Wakhtigii andimada caalamku ay soo bilaabanayeen ee dagaalada akhlaaqiyaat ulxarbi iyo hala sameeye la yidhi, kiristankuna ay samaysteen, oo awqaaddii dowla alcuthmaaniya ka midka ahayd, kiristankuna ay samaysteen astaanta laanqeyrta cas ama asaliib alaxmar, ayaa muslimiintuna astaan u baahdeen. Khilaafa alcuthmaaniya marka waxaa la qumanaatay in bisha iyo xidigtu ay astaanta muslimiinta noqdaan, maadaama bisha aragtideedu axkaam badan oo sharci ay ku salaysan tahay. Bisha Ramadaan lagu soomo, xajka iyada lagu xajiyo, axkaam badan oo sharcigana bilaha lagu tiriyo, ciddadii gabadha bilaha lagu tirinayo. Bishu meelo badan bay axkaamta islaamka astaan iyo calaamad u tahay. Marka bisha iyo xidigta inay isku lamaaneeyaan, saa darteed loogu bixiya bisha horeyse ee bisha cas loogu bixiyey hay-addii caafimaadka iyo gargaarka degdega ee muslimiintu ay lahaayeen, iyadoo la barbar dhigayo ama lagula tartamayo laanqeyrta cas. Asal ahaan taarikhaan saasay kusoo bilaabatay. Muslimiintuna intii dambe wax dhiba mayna arag. Waxba hadda bil iyo xidig in lagu dhajiyana faradna maaha, sunnana maaha. Wabilahi towfiiq.